Waa hagaag daawadayaal, maamulka Donald Trump ayaa maxkamadi ku amartay in dib loo furo keenista qaxootiyadii la keenayay dalkan Maraykanka. Doodii u dhexaysay hay'adaha qaxootiyada keena iyo weliba maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa soo dhammaatay. Maamulka Donald Trump ayaana lagaga guulaystay doodaasi oo dhowr bilood soo socotay oo uu dhexdhexaadinayay garsoore Jamaal oo garsoore federaal ah. Warkan farxadda leh ayaa faahfaahintiisa kula wadaagayaaye, muuqaalkan asxaabtaadii la wadaag, sii share garee, commentigana ha ilaawin. Sidoo kalena haddii aad igu cusub tahay kusoo biir, like-tana waa aad baan u jeclahay, hal mar like iisa. Garsoore Jamaal oo heer federaal ah ayaa maamulka Donald Trump ku amray in ay fasaxaan qaxootiyadii dib u dejinta horey uga helay dalkan Maraykanka ee caafimaadka maray ee flightkii laga kansalay kadib markii amar madaxweyne uu soo saaray Donald Trump. Amarada maxkamadda ay soo saartay waxaa ka mid ah in bishan May 12-keeda dib loo shaqogeliyo hay'adda RSC iyo weliba shaqaalihii ka shaqaynayey arrimaha qaxootiga oo maamulka Donald Trump shaqo joojin ku sameeyey. Waxaa saameeyey amarkii madaxweyne Donald Trump uu soo saaray. In May 19-keeda la ogeysiinayo qaxootiyada in dib loo bilaabayo ama loo bilaabi doono shaqadii duulimaadka ee dadkii laga kansalay flightkii ay ku imaan lahaayeen Maraykanka kadib markii Donald Trump uu amar madaxweyne soo saaray oo la kansalay flightyadoodii, iyo in hay'adda IMO ay dib u bilowdo howlihii socdaalka ee qaxootiyada. Qodobkan aadka u jeclahay waa kan: in May 21-deeda dib loo bilaabo howlaha la xiriira safarka qaxootiyadii iyo weliba imaatinkoodii dalka Maraykanka, iyo in loo diyaariyo guryihii ay Maraykanka ka degi lahaayeen. Macnaha in bisha May 20-keedii markii la gaaro qaxootiyadii flightka laga kansalay loo bilaabo shaqadii iyo howlihii ay ku imaan lahaayeen dalka Maraykanka, halkan Maraykankana guryo loogu diyaariyo. Weli maamulka Donald Trump ayaan war ka soo saarin amarka maxkamadda, balse waxaa la filayaa in ay war ka soo saari doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Wixii soo kordha Shaaciye One Show ayaad kala socon doontaan. Muuqaalkan asxaabtaadii la wadaag, ha ilaawin in follow ay soo dhacdo. Waad ku mahadsan tahay daawashada Shaaciye One Show.